Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa bal wax yar inaan kor istaago Afrikaan haddaan nahay dhaqanka aan ku dhaqano iyo dadka cadaanka dhaqankay ku dhaqmaan. Innaga Afrikaan haddaan nahay, waxaan ku fikiraynaa inaan wadano gaari qaali ah oo 60,000, 70,000 ah, inaan wadano teleefon qaali ah, inaan wadano kabo qaali ah, inaan wadano dhar qaali ah. Haddana sidaas ay tahay, aan habeen walba seexanano, subax walbana kasoo toosano guri kira ah ama guri low income ah ama guri Section 8 ah, ilmaheenuna food stamp cunayaan. Runtii waxaan rabnaa inaan ku xaragoono dharkan qaaliga ah iyo kabahan qaaliga ah iyo teleefonkan qaaliga ah iyo gaarigan qaaliga ah, inagoo guriga aan deganayna iyo guri kiraa ama Section 8 ha noqdo ama waxaa la yidhaahdo low income ha noqdo ama kira caadi ha noqdo, ilmaheenuna ay food stamp cunayaan. Cadaankuna wuxuu ku fikirayaa inuu gaari yaro qabo iska wato oo 2007-dii iyo 2005-tii iyo labada kun iyo wixii ka dambe ah inuu wato, inuu dhar caadi isaga labisan yahay, kaba caadi isaga labisan yahay, telefon caadi wato. Laakiin sidaas ay tahay, haddana uu guri uu leeyahay, isagu habeen walba seexanayo, subax walbana kasoo kacayo. Sidoo kale uu business leeyahay oo ganacsade uu yahay. Marka bal isweydiiye, maxaad ka faa'iiday dharkan qaaliga ah iyo gaarigan qaaliga ah iyo kabahan qaaliga ah? Maxaa faa'iido kugu jira adigoo meeshii asal ahna aad degan tahay bakira ay kugu tahay? Waxaan leeyahay Soomaaliye, qof adiga kula mid ah oo khayrkaaya yuusan kuu faanin, yuusan kuugu faanin dhaqaalo aad adiguba awoodo inaad samaysato. Waxaa laga yaabaa adigoo dharkii qaaligaa qaba, kabihii qaaligaa qaba, gaarigii qaaligaa wata, teleefonkii qaaligaa wata, in gurigii lagaa saaro, banaanka homeless ku noqoto oo gurigaa kiraysataba aweydo baa laga yaaba. Meesha qofka adiga kula mid ah ee biilka aad qaadato ama mushaharka aad qaadato kala qaadanaya uu ka fekeray in uu dego guri kira ah oo uu ku fekeray inuu dego guri isagu leeyahay. Soomaaliyay, qalbigana dhinac wanaagsan ha u shaqayso, maskaxdina dhinac wanaagsan ha u shaqayso. Aan noqono dad u fekera horumarkooda iyo waxa dantooda u ah ka fekera, aan ka fekerin keliya maxaad xirataa iyo maxaad muxuu waxa la kaxaysataa oo gaari ka dhigataa iyo maxaad ku hadashaa, aan keliya ka fekerin. Taasaa muhiima Soomaaliya ta aan ka fekerno. Wallahu li tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.